Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa mid ka mid ah featureska ugu jeclahay Hostinger. Hostingka aan isticmaalo marka client aan u sameynayo website iyo marka aniga aan sameysanayo website intaba. Featurekan waxaa la yihahdaa copy website. Website-kaaga dhan oo dhammaystiran ayaa hal mar copy dhehaysaa. Tusaale ahaan, client yaa website u sameysay, xogtiisii haysaa, datadiisii haysaa, waxaa hadda u iibisay domain. Domainka aad ugu iibisay unbaa hal mar copy ugu dhehaysaa, kadibna ugu shubaysaa. Laakiin waa marka adigaa u maamuleyso, maaha markii qof kale u maamulayo. Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaan rabaa inaan koobiyey website-kan. Website-kan soo jeedaan ba designkan, kan designkan uu leeyahay. Designkan waxaan rabaa inaan ka guuro oo aan u bedelo midkan. Website-kayga caadiga ahaa oo personalka aan isticmaalaya waxaan rabaa inaan ka dhigo agency ka dhigo. Maadaama marka designkan oo aad ila qurux badan yahay, kanaan waxaan ka dhigi doonaa hadda kadib midka agency-ga. Si markaan uga dhigo, marka koowaad waxaan sameynaa kanaan waxaan u sameynaa subdomain si aan xogtan u dhuminin. Sababtoo ah kan laftirkiisa waxaa weeyaan website aan sameeyey mar aan koorso sharaxayo, koorsaan ku sameeyey dabcan. Ardayda koorsadan qaadato waxay sameeyaan marka koowaadba koorsada basic markay qaataan waxay sameeyaan website-kan oo kale. Website-kan oo dhammaystiran ay sameeyaan. Marka ma rabo inaan daleedo oo hawada ka baxo. Waxaa rabaa ardayda inay tusaale u qaataan oo isla barbardhigaan waxay sameeyeen iyo wixii aniga aan dhigayay inay isleeyihiin. Marka kan sidaas iga dhumin, marka koowaad waxaa u sameysanaya subdomain. Kadib waxaan ku tusi doonaa sida copy loogu sameeyo. Halkan aan kusoo noqonaya, kadib waxaan imaanayaa, waxaan leeyahay other website, kadib waxaan leeyahay WordPress. Marka koowaad waxaan sameysanaya subdomain, kadib hal mar copy ku dhahaa, and then website-ka caadiga agency-ga ayaa waxaan ku copyeynaa website-kayga hore. Halkan marka waxaan qoraa, let's say waxaan leeyahay portfolio ama waxaan leeyahay course iskaga bixinaa, course.cabdisamed.com. So subdomain-kana doorana, kadibna waxaan leeyahay next. Intaa kadib waxaan leeyahay build from scratch, and then waxaa u baxsanaa, let's say hore ii gudbiyey user password asaa ii sameeyey, laakiin anaa sameysan karaa hadhow. So kan iga xir. So kan marka ii dhameysto subdomain-kan waxba kuma jiraan, subdomain oo qaleela waaye, website qaleela ii sameynaa. Website-kaas qaleelka marka waxaa rabaa inaan kan ku bedelo, kanaan rabaa inaan ku koobiyeeyo. Kadib shumacagency.com waxaa rabaa inaan ka dhigo saan, inaan ka dhigaa rabaa saan inuu noqdo. Website-kan oo black iyo yellow yellowga ah ayaa rabaa inaan ka dhigo agency midkiis. Marka waxyar waxaan sugaynaa intuu kan nooga dhameysanayo. Haddii la halka muuqaalka weli aad daawanayso, muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada, ha iloobin sharing is caring. Isku soo noqdo wanaagsan. Ready to go. Soo dhamaystay. Hadda saa ujeedaan baa halkaan imaado, kadibna aan tab cusub kusoo furo haddaan dhaho, waxaa ujeedaan WordPress qaleel waa oo lahayn wax oo design waxba aan lahayn. Hadda saana ujeedaan waxaan ka dhigaa one click waxaan kusoo koobiyeyna kan camal aan ka dhigaa. Waxaan kusoo laabanaa marka koowaad Hostinger cPanelka kusoo laabanaa, hPanelka adhee kusoo laabanaa. Kadib si aa u aragtaa marka featurekan cajiibka ah, waxaan leeyahay halkan website saa imaana, qaybtan website saa imaana. Kadib waxaan imaanaa copy website. Mujeedaan copy website, just copy paste waay. Designer sameyne, clientka dhow dambe u copyeyne bis. Hadda copy from intee kasoo copyeyne? Marka hadda wuxuu leeyahay course dot course dot waxba kuma jiraanbo. Marka koowaad waxaa imaanaa halkan all websites saa imaana. Kadib waxaan ka imaanaa website-ka aan rabay inaan wax kasoo koobiyeeyo. Waa kana Shumac Agency. Waxaa leeyahay dashboardka imo. Dashboardkiisa markaa joogo waxaan ka imaanaa websites, kadibna waxaan imaanaa copy website. Hadda marka wuxuu leeyahay, majeedaa, copy from shumacagency.com to courses.cabdisamed.com ku koobiyey. And then waxaa leeyahay start copying. Wuxuu leeyahay halkan fiir, si fiican iskaga akhri: "Please note that if you have email accounts, FTP, SSH key added to shumacagency.com, they will not be copied to course.cabdisamed.com automatically." Macnaha si manual inaa u koobiyeysa noqonaya kuwaas marka, laakiin website-ka xogtiisa dhammaan ayuu wuxuu kugu sameynaya inuu kugu koobiyey. Marka waxaan leeyahay start copying, and then waxaan leeyahay I understand. Wuxuu leeyahay potential, si fiican iskaga fiiri, courses.cabdisamed.com data will be lost. Data maba ku jirin ba already, data ma ku jirin, waa nadiif. Laakiin website data ku jirta daarta inaad ku koobiyeysid, iska hubi marka koowaadba oo backup ka qaado. And then waxaa leeyahay marka hadda start copying anyway. Waa hubaa iga koobiyey.
Wuxuu leeyahay marka "Copying in progress". Waxay qaadanaysaa leeyahay 15 daqiiqo. Mar kale haddaa weli daawanaysa muuqaalkan, legend aad tahay. Isku soo noqod wanaagsan. 15 daqiiqo kadib waxaa fiirinaynaa marka website-kan hadda saan ah inuu isku bedelo saan. Kaaliska arag. 15 daqiiqa dhan ma sugi karno. Waxaa umaleyna inay ka yartaabo, ma sugi karno. Marka waxaan sameynaa inaan hadda refresh dhahno. Halkaan imaana, kadib kan iga xir, and then waxaa leeyahay refresh. Bal waxaa fiirinaa in website-kan ujeedaan uu la mid noqdo midkan oo kale, inuu la mid noqdo. Halkaan imaana, kadib waxaa leeyahay refresh, and then kaaliska arag. Soo ma jeedaan course.cabdisamed.com? Hadda wax yar ka hor waxba kuma jirin. Si marka ardayda ay ula socdaan, kan ma rabo inaan diliido, marka inaan wax ka tiro uma rabi. Hadda xogta kan waa haystaa. Fiiriya, shumacagency.com xogta igu jirtay waa haystaa oo halkaana igu jirtaa, halkaana ii taalaa. Hadda marka waxaa awood u leeyahay Shumac Agency inaan designkiisii ka bedelo, aan ku bedelo Cabdisamed, inaan ku bedelo midkaa, inaan ku bedelo asagana same. Waxaan isticmaalaa waddadii hadda aan maray. Waxaan leeyahay halkaan imaw, kadib waxaan leeyahay kan iga xir. Waxaan imaanayaa websites, kadib all websites, kadibna waxaan dhihi doonaa websiteka aan rab inaan wax ka koobiyeeyo aan raadinaa. Websiteka aan rab inaan wax ka koobiyey waxaa waaye waa cabdisamed.com. Dashboardkiisa tagaa. Dashboardkiisa markaa tago kadib waxaan ka imaanaa halkan ay ku qoranta websites, and then waxaan ka imaanaa copy website. Intaa kadib wuxuu leeyahay copy from daatada. Waxaa ka koobiyeynaysaa Cabdisamed, waxaana ku koobiyeynaysaa course dot maaha. Markan waxaan rabaa inaan ku koobiyeeyo Shumac Agency. Marka waxaan leeyahay waxaan ku koobiyeynaa shumacagency.com, and then waxaan leeyahay start copying, and then waxaan leeyahay understand. Shumac Agency hadda daatadiisa waa dhumaysaa. Sababtaas iiga dhuminayn waxay tahay inay halkan ii taalaaba. Waatana, waaba haystaa xogtii dhan, designka dhan waa haystaa. Marka kama walwalayo. Marka waxaan leeyahay start copying anyway, and hadda wuu bilaabo. Mar kale waxaa rabnaa inuu designkan isku bedelo kan oo kale. I hope inay la socotid. So mar kale hadda waxaan tijaabinaynaa. Marka halkaan kusoo laabana, waxaan imaanaa shumacagency.com, and hadda waxaan leeyahay marka refresh si aan u arko in designkii liiga bedelay in kale. Okay, one, two, three, boom! Saa ujeedaanba designkan waa liiga bedelay. Meelaha marka inaan wax ka bedelay noqonaya. Tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran "I am Cabdisamed". So "I am Cabdisamed" keliya maha meesha. Marka hadda waa agency waaye. We inaan dhahno marka, we are agency inaan dhahno waaye, halkii aan "I am" keliya dhihi lahaa. Marka we are team maadaama aad tihiin, we are dhihi karta. Already hadda teamka waxaa ka shaqeeya laba qof oo kale iyo aniga. Marka we are inaan dhahno waa hadda, "I am" keliya ma dhihi karno. We are Shumac Agency. Saa darteed marka waxay noqonaysaa hadda halkan qoraal yar ii yaalay. I hope halkan ii yaalay. Waxaa dhahay ChatGPT, waxaa weydiiyey "I am" taan iga cuni, waxaa iga dhigtaa we iga dhig, meeshaan we iga dhig. Marka halkan inaan bedelay noqonaya. Marka anaa bedeli doonaa, laakiin waxaa rajeynaya inaan fahantay ideada iyo sida website aad horey u haysatay aad ugu koobiyey karto domain kale iyo featurekan cajiibka ah. Maxaad ka heshay adiga? Siduu ku leeyahay ilaa halka muuqaalka hadaad soo gaartay oo aad rabta inaan kaala shaqeyno inaan ku dhisno website waxbarasho ha ahaado amaba consultant ha ahaado amaba e-commerce ha ahaado, inkastoo aad focuskeena yahay websiteyada waxbarashada oon aad iyo aad kuwaas si fiican xoog ugu saarno. Any website oo kale waa sameyn karnaa, laakiin haddii website waxbarasho aad rabto, waxaa helaysaa dabcan khibrad iyo waayo aragnimo in lagugu sameeyo website-kaaga. Haddii aad tahay arday oo rabto inaad barato xirfadan, adigana laguma iloobin. Waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku dhammayn karto waqti kooban, high quality ah, si dhaqso adigoo dareemin aad dhammayn doonto. Weliba markaad dhammaynayso natiijo fiican aad gaari doonto. Aad waxaan ugu farxaa markaan arko ardayda oo isbuuc kastaba iisoo diraya screenshotyo waxyaabihii ay sameeyeen, designada si ay ula socdaan, casharada si ay u fudud yihiin, si ciyo u dhameeyeen. Lama soo koobi karo kalsoonideeda iyo dabcan farxadda meeshay gaarayso markaan arko arday wixii aan sameeyey sidaan u sameeyey weliba ka qurux badan u sameynaya. Haddii marka adigana aad ka mid tahay ardayda, waxaan ku sameyn doonaa qiimo dhimis aad u weyn oo hadda haddaad soo booqato myschool.com, myschool.com haddaad soo booqato, koorso waxaa jiro, saddex koorso waxaa jiro aan kugu sameeyey qiimo dhimis aad u weyn. Bundlekan soo jeedaan, bundlekan ay ku qoran tahay Web Design Mastery Bundle, hal qiimo bis aad ka bixinaysaa. Dabcan koorso haddaa u gadato, koorsadii waa $25, laakiin bundlekan haddaa gadato, saddex koorso waxaa ku helaysaa $25 oo keliya. Lifetime access waaye. Haddaa caawinaad u baahato waa lagu caawin doonaa.
Koorsooyinka update lagu sameeyaa mar kastaba, oo isbuucan iyo bishaanba waxaan rajeynaa koorsooyinka casharo ka mid ah inaan update ku sameeyo, oo waxaan ka dhigaa mar kastaba inay aad u sahlanaadaan. Haddii aad rabto in laguu sameeyo mashruuc website-na, adigana waxbaa kala labeen. Hadda waxaad toos soo booqan kartaa Shumac Agency, waxaad arki kartaa shaqooyinkaa qabanay. Waxaa kaloo hoostan ka arki doontaa qiimayaasha wax ku sameyno, oo qiimo aad iyo aad qof kasta u awoodo ay tahay, value ay helayaan ay ka badan yihiin lacagta ka baxayso. Sababtoo ah markaa lacagtan na siiso annaga shaqadan kuu qabano, waxaa laga yaabaa lacagtaas markaan na siiso inaan bilba aynala gaarin, laakiin adiga wixii aan kuu sameynay waxaa laga yaabaa bilooyin iyo sanado inaad sii isticmaasho. Haddaba labadeen yaa faa'iido badan, adiga mise aniga? Adaa faa'iido badan. Marka value-ga ka badan lacagtan. Haddii markaa rabto wax value leh inaan kaala shaqeyno, ha ka labalabeyn, qeybaha hoose nagala soo xiriir maantaba si aan u bilaawno mashruucaaga. Aad waa mahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.